Koonfur Afrika. Haa, dabcan, waxaa durbadiiba maskaxdaada ku soo dhacaya dhibaatooyin loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed iyo hantidooda. Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay ganacsade Soomaali ah dil loogu geystay gudaha wadankaasi, waxaana falkaas ka dambeeyay koox burcad Afrikaan ah oo weerar ku qaaday ganacsadaha la dilay. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdinaasir Maxamuud Cabdi, waxaana lagu dilay degmo hoos tagta magaalada Cape Town. Gal Ganacsi ayaa kasoo xigtay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika in meesha ay iskaga baxsadeen kooxdii ka dambeysay dilka marxuumka. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa meesha tegay kadib dilka loo geystay ganacsadahaasi Soomaaliyeed, waxayna sameeyeen baaritaano kooban oo ay kasoo bixin natiijo la mahadin karo. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika oo ka hadlay dilka loo geystay marxuumka ayaa walaac ka muujiyay, waxayna ugu baaqeen dowladda inay wax ka qabato dilalka, dhaawaca iyo boobka joogtada ah ee lagu hayo ganacsatada ku dhaqan dalkaasi. Maalmihii u dambeeyay waxaa sii kordhayay weerarada ka dhanka ah Soomaalida, waxaana aada u sii badanayay dilalka lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi. Si kastaba, Koonfur Afrika ayaa waxaa sanadihii u dambeeyay kusii kordhayay dilalka, dhaawaca iyo dhaca loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi.